Habar Jecloy, su-aashan adigu ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland waa lagu kala tegey, maamulkaagii SSB itaalkiisa iyo tamartiisa maamul dhaqan dhaqaale bal noo dur istaag, ku soco.
Inaadan horta Somaliland haddii lagu kala tago anigu waxba kuma liiba. Ninka wax ku beelaya waa adiga. Kolley sidaan filaya nin Habar Wala baa tahay, weliba Sacad Muuse.
Anigu ayaa maxaan ku beelaya? Aniga iga maqan.
Ii kaadi waaye, hadalka waad i siisay.
Ku soco.
Hadalka aniga adiga i siiyey. Somaliland haddii lagu kala tago iyo haddii ay burburto, anigu wax allaale waxaan ku beelaya, wax allaale wax igaga burburaya toona ma jiraan. Ninka wax ku beelaya hadday dhaqaalo tahay iyo hadday degaan tahay iyo haddii laba ku huray kaabayaal dhaqaale, hadday dowladnimo tahayba, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxyaabaha dee dowladda la yidhaahdo waxqabadkeeda, ninka ku beelaya waa adiga uun.
Runtii baa iga soo baxaysa.
War anu waxaan beelaya adigu maamulkaagii ka waran.
Ninka maanta mucaaradaya.
Listen, su-aal baan ku weydiiyey. Anu waxaan beelaya iyo inaan ba'ayo midnaba laguma weydiin. Adiga maamulkaagii ka waran. Somaliland inay kala tagtay waad ogtahay, kuwa dadkan Khaatumo maamul bay samaysteen.
Somaliland maanta haddii aynu idhaahno aynu burburino, wallaahi bilaahi tollaahi aniga waxa iga khasaaroobaya ma jiraan, wax allaale wax dhulka iga yaalaana ma jiraan. Ninka ku baaba'aya ee haddii ilaahayba kuu rooyahay irsaaqadiisu ku go'aysaana waa adiga. Hargeysaan duminayaa, Berberaan duminayaa, dabeetana zero baa laga soo wada bilaabaya. May fahmaysaa? In adeerow, bilaayo aan kuu dhoweyn horta looma yeedho. Xudunta reer Sheekh Isxaaq baad fadhidaa, iyadoo adigaan bilaayo arag baad maalin kasta halkan jabhad ka abaabushaa oo aad bilaayo intaa u yeedhanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii maanta aan u gacan qaado inay Somaliland xagga kale loo rogo, wallaahi bilaahi tollaahi ka aan noolaanaynin ee haddii ilaahayba kuu roo yahay odhanaya kabtay meed ayaa ku dhacaysa waa adiga. Hargeysaan geliyaa, Berberaan geliyaa, intan burburiyo dekadda iyo Hargeysaba ayaynu siiroo ka soo wada bilaabaynaa. Markaasay kabtay meeday kugu dhacaysaa, weli balaayaad u yeedhanaysaa aan kugu dhicin. Markaasaad maalin kasta intaad halkan jabhad ku ururisaan aanaan garanayn wax allaale waxay ka dagaalamaysa, wax allaale waxay doonayso, oo haddii layba kuray laamiyada biise ku cunaysa ayaad waxaan ku haddii layba kuray halkaa la fadhidaan abar ole. Warniyow, dadka ka xishooda, ilaahayna ka xishooda oo ummaddiisana ka xishooda. Dadka Somaliland ku faa'iiday baad tihiin, dadkay u badisay baad tihiin. Waxa weeyaan dadka haddii laayba kuu rooyahay gundhiga u ah halkii Somaliland haddii laayba kuu rooyahay salka loogu dhigay ee maanta hadday madaxtooye tahay, hadday deka tahay, ku faa'iidaya baad tihiin. Haddana idinkii baa laydin taaglayahay. Ilma adeerayaalo, waxaan idin leeyahay haddii Somaliland aynu qallibayno, annaga wax allaala wax naga burburayaa ma jiraan. Annagu awalba kaba aanu ku seexanayni, iminkana jabhad baa baanu sor fadhinaa isdilayna la yidhaahdo haddii laayba kuu rooyahay naga sii daranba oo iyaguna aan waxba haynin oo dhinaca naga xigta. Anigu kuwaasaa baanu is haynaa, wax allaala waxaanu haynaa ma jirtee. War ilma adeerayaalow, nimcada ha iska daadinin, halkiina iska fadhiyo, shaydaanka iska naar. Anigu idin odhan lahaa awar wale hadalkiina waa ka baxay.
Waay, idaacadda aad baa lagu dhegeysanaya, keligaa maaha. Nin waloo Habar Jecla oo halkan yimaada la yaab male. Inaantii Harti ee adeerkaa la googoosanayey baa waxay ku tiri inay hogun baa tahay golo lagama odhan karo, hadal gobi ku ahaasodoo la gartanana maad odhan. Waa cadar soo cadar inantu maxay ahayd magaceedii?
Cambaro, cambaro eedadii bay.
Cambaro, cambaro iyo cadar baan isku qalday. Cambaro haa. Bal nin weyn baa tahay oo Habar Jeclaa, su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, kabaan ku seexdaa kumaan weydiin, iyo waan qaawanahay iyo cid baanu isaynaa. Ciddaad isaysaan haddaad shaydaan istiraysaan iyo haddaad harti istiraysaan iyo haddaad kabaa ku seexanayso iyo haddaad qaawan tahay midnaba kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey Somaliland reeray ahayd, Somalilantaad diidaysa adugu? Ma tii Ingiriiska, ma tii ka dambaysayba, ma tii lixdankiiba, ma tii buurta adeerka Buurmadow ka soo tuuraybaa? Tee diidaysaa baan? Habar Jeclaatay reer bale deegaankaaga waa taqaana, meel kalaad isku qaad, siro baa laga soo bilaabayaayo meel hiblaayaan gelaya. Xiniyahaad ku soo aadaysa dhul aanad lahayn buqdharkayn baad ku difaaci lahay, idaha lagaa dhacaya baad ku difaaci lahay, dumarka iyo carruurta lasii jiidaya ayaad ku difaaci lahay, cagafta ku eryanaysa baad iskaga joojin lahay. Adoo itaalkaaga iyo tamartaadu tahay jiribo yaryar baad leedahay cirkaan soo riixaya iyo dhulkaan mar raraya. Waa daciifnimo iyo ragnimo meesha ugu hooseysay baa taagantii. Somaliland way tagtay haddaad diidayso. Somaliland reeray ahayd, social contract bay ahayd, waa lagu kala tegey. Harti kuma khasbi karo, Harti kuma khasbi karo. Haddii Samaroon yidhaahdaan halkaasay ka baxayaan, intoodii la aadaya ka daba tegi maysid. Habar walbaan ahay deegaankayga aan leeyahay, halkaasaan kala baxaya, adna deegaankaagaad ku noqonaysa. Somaliland aad tunka ku sidatee lagugu ilaalinayo ee aad doonaysa in ciidan laguu soo raro oo Jabaan iyo Chinese midnaba aan lagaa ilaalinayn oo Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed oo halkan kuu taagan iyo Warsangeli lagaaga difaacayo, ma suuroobayso haddii hore laysku khiyaamay jira. Deegaankaagaad aaminaysaa haddaad kaba ku seexanaysa iyo haddaad sida Boqor Buur Madow gelinka horena aad hanjabaysa, gelinka dambena aad barooranayso, aday ku taalla. Meel hiblaayo aan leeyahna waa taad eedeen wey. Intaad leedahay dadku waa is yaqaaniin, intaad leedahay ku ekow, ummadduna ha idinka nabad heleen. Doodaha markaad ka qayb gelaysaanna si caqli ah oo cilmiyeysan, imaqal, si caqliyeysan oo cilmiyeysan ula yimaada halkan.
Waaye, ma ii dhiibtay? Ma ii yar dhiibtay haddaba?
Waxaa tidhi haddeer iikaadi, haddeer waxaa tidhi kaabayaasha dhaqaalaha iyo Somaliland ayaa adaa wax ku qabay, adaa wax kaa dumaya.
Waay.
Somaliland adigu shalay baa timid, 2010kii baan Somaliland kugu qarameeyey, kursi baan ku geeyey. Lacagta Somaliland aad sheegaysa waad iga diiday. Waxa Habar Jecla laga soo qaaday ee deegaan habar lagu dhisay baanan garanay. Adaaban dhaqaale iyo saad iyo inama isugu kaa soo diri jir si aan deegaankaaga u ilaaliyo iyo xoolahaaga iyo idaha maalin walba la qaadanayo. Haddeer markaan kaa imid waad fahamtay baa filaya. Markaa Habar Jeclo waxaan isweydiiyaa, Dhulbaanta miyay ka yaryihiin mise Dhulbaantaa ka badan? Dhulbaanta waa ka halkaa istaagay.
Waaye, ma dhamays.
Waa balukaadi de, Majeerteen baa halkaasuu degan yahay, maamul buu leeyahay. Dhulbahantana waa kaa maamulka sababtanaad
Aan kelmadda waagii Ingiriisku baxay waanu isleekay.
Waar balu kaayde ninkan maryaa caslow inaad u yarkaada hadalkan naga dhex gelin.
U yara kaadi. Marka anigu waxaan isweydiinayaa sababta waxa weeye Dhulbahantana maamul u dhisteen ay halkaa u fadhiyaan, Majeerteen oo la hartiina uu halkaa maamul u leeyahay, Maakhirna haddeer la karkarinayo Warsangeliya iyo deegaankooda iyo maamul ay halkaa ay waxa weeye ay ku dhisayaan ee Habar Jecla Isaaqnimada ugu soo roorayso ee ay Somaliland ugu soo roorayaan iyo doodahan iyo dagaaladan aan cidiba la wadin ee ay ku jiraan. Yaa yidhi u loobin gareeya Somaliland? Yaa u dirsaday? 2010kii baaba yimaadeenba.
Waaye, ii yar dhiib anigan.
Haddeer waxaad tiri rag baanu ishaynaa. Bal caqliga Habar Jeclaan idiin sheegayaa, ma waxaad doonaysa idinkoo hartiis hayanaad Habar Awal ayaa aad waxa weeye igana isqabsataan? Ma halkan Axmedu kaaga bilaabanto? Marka hadday zero baa laga soo bilaabay, miyaan kula sugaya soo inaan cagaha iyo lugaha ku gooyo kabahaad sheegaysa inaad ka cararto soomaad ku seexanayso? Yaa ku geliyey dagaaladan iyo yaa ku dirsaday sheekooyinka? Bal ku soco siida.
Waaye, waayahay, Allaahuma salli calaa Maxamed.
Inaadeer hal su'aal ma weydiin karaa ninka?
Inaaderow, horta qaranka Somaliland waxa weeyaan dee beelaha Somaliland dega oo dhan baa isu yimi 91-kii, axdi qarameed bay samaysteen, meel baa wax la wada dhigtay. Waxaa la samaystay shuruuc iyo kala dambayn iyo nidaam dowladeed baa la sameeyey. Kii baanu annagu weli ku taagnay oo intaaba aanu ilaalinayn, oo dadka kale marka ay Somaliland rabaan inay wax ka sheegaan waxay idhaahdaan Somaliland ma jirte, waa beel la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq. Haddii aynu xitaa taas sii dhex gallo, dee marka la qiimeeyo 80% ama 75 Somaliland waxa weeyaan waa beesha dhexe weeyaan. Annagu taas baanu ilaalinaynaa oo aan mar kastaba ilaalinayn oo alaankan aanu ilaalinaa. Beelaha kale Somaliland nala leh, inala leh ee aan reer Sheekh Isxaaq ahayn, harti iyagu dagaalamay oo baxe oo qaarkood waa joogaan, qaarkoodna waa baxeen. Samaroon iyaga laftoodu waxbay tabanayaan, waa ay joogaan laakiinse waxbay tabanayaan oo dee inta badan waynu la soconnaa siyaasadda. Dad kalaa dega oo inala dega, laakiin saddexda inta ugu badan waxaa la idhahaa saddex habrood baa ugu badan, waa Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Waa saddexda had iyo jeer wareeriyey ee dadkuna xitaa cadowga Somaliland ay ku xisaabtamaan, waa saddexdaa. Labadiina kale, anigu markaa nin Habar Jecla ahay, labadiina kale waxa weeyaan nin waliba dhibaatuu u geystay qarannimada Somaliland, mid hore ugu soo geystay oo maanta fuulay oo haddii leeba kure hadday ciidan tahay laayay, hadday arday tahay iyo mudaharaaday iyo waxyaabo iyo dhibaatooyin badan u geystay, iyo kii hadda ka degay ee haddii leeba kure hadda ka degay oo ilaa hadda waalashadii ku jira oo dimuqraadiyaddii sharcigii aynu samaysanay aaminila. Labadii igu soo xigay marka dee majority la yidhaahdo, Labadiiba waxa weeyaan waa labada aanan ka arkaynin qarannimo, haddii lahayba kuu rooya dal jacayl, midnaba aan ka arkaynin. Aniga laba ii yaalla. Waxaan ahay ninka haddii lahayba kuu rooya intaaba aan marnaba ka hor imanin shuruucda iyo qarannimada Somaliland. Laakiinse marka aad hadlaysaan ee aad waxaad doontaan tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan Habar Jeclo waxay qaranka ugu dhegantay iyadaa la ilaaliyaa. Laakiin wuxuu yidhi siyaasaddu gedaa maaha, gebgeb iyo iswaal maaha, oo haddaan gaadhi helay maaha. Waxa geeya nimay gudatay ninkan cafool gaaxsan guurguurtadii hayso ka umuliyey gawdida ayuunbaa guntima fureey waysgadub ordaysaaye. Siyaasaddu gedaa maaha. Anigu waxaan ku tirinayay inta badan ma kala qaadqaado, ma jecli inaan reeraha iyo Somaliland kala gurguro. Qadiyadda Somaliland baan jeclahay, laakiinse haddii ay ka fursan weyday oo kan kuwan hadda fuulayna baanu la yaabanayn oo aanu lahayn war 30 sanaaba la ilaalinayay oo la yidhi war bal aynu u dhibrine, bal hadda kii ka degey isaga laftiisu haddii uu mudaharaadayo qarannimada taallaa maxay tahay? Annagu ninka labadaa tallaababa qaadi kara waanu nahay, xagga kalena u rogi karaa ee intaba afgembiyi karaa. Intii Somaliland jirtayna kay ku taagneed anigu ahaa, haddaad aaminaysa iyo haddii kaleba inaad er caloosha Somaliland baad ku jirtaa oo halkaasaad fadhidaa. Waxaad aaminsan tahay in Somaliland anigu aan wax ku ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa anigay Somaliland wax igu tahay. Wallaahi gelin haddaan ka hor imaado, gelin nusa saace haddaan ka hor imaado inaan Somaliland sii jirayn. Calool baad iskaga jirtaa, halkaasaad iskaga uunsanaysaa. Haddana waxaad leedahay annagoo haddii lahayba kuu rooyahay ugu dul qaadanayn oo intaaba ku sugaynay, war bal marunbaa wax la heli doonaayo, marunbaa haddii lahayba kuu rooyahay qarankani meel buu gaari doonaa ee dhibteeda iyo dheefteeda haddii lahayba kuu rooyay dee dheefteeda maydaan arkaynay, dhibteeda u dulqaata. Annagu aanu intaaba ugu dulqaadanaynay, haddana waanu arkaynaa waxa idinka soo yeedhaya waxyaabaha noo muuqanaya. Lababa annagaa u door leh inaanu nidhaahno war kuwan laftoodu waxbaba ma bedeli karaan, oo kuwii hore haddii lahayba kuu rooyahay iyaga laftooda waa ogeydeen oo kuwii horena idinkaa buurta ka soo rogay. Kuwanina ilmaadeerayaalo waxa weeyaan wax alaale waxay bedeli karaan ma jirto, waabay kasii liitaane u dhibriya. Inaanu qarannimadii kusii adkaysanno iyo inaanu xagga kale u rogno, labadaba annagaa gacanta ku hayna. Inaadeer xaqiiqada markaad doonayso
Ma dhamays, ma dhamays.
Hadalka intuu iska bixi inankaa hadlaya su'aal ma weydiiya.
Waay, ma yarakaadi Cabdullah, Cabdullah u yarakaadi, in yar yarakaadi, yarakaadi, waa kuu dhiibay.
ma garata. Laakiin weli waxaan eegayaa inay haddii lahayba kuu rooyahay aan guushii u dhowahay oo qaranka inaan meel gaadhsiiyaa baan eegayaaye. Laakiin haddii aan hal habeen ku tashado in haddii lahayba kuu rooyahay lagu kala dareero, wallaahi baanaad adiguna Berbere iyo haddii lahayba kuu rooyahay Gabiley u fadhiyayn ee kabahaagaad ka cararaysaa oo inaan meel u dhisnaanayn. Waxaad had iyo jeer tidhaahdaan reerbaa dowladda laydinku ilaaliyaay, waxyaabahan baa dhacay. War kuwan annagu weligayaanu isdilayni oo idinkoo soo dhoweynaya ayaanu annagu isdilayni, oo gabayo iyo taariikh baa inoo yaalla reer Sixsaaqa markay tahay ilma adeerayaal. Marka waxaan idin leeyahay warniyow shaydaanka iska naaro, halkiinaa fadhiya.